Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka KNN ee duhurnimadana waxaa ka mid ah:
Dowladda Kenya oo mar kale maxkamadda ICJ ka dalbatay in dib loo dhigo dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya.
Dowladda Soomaaliya oo ka soo horjeesatay dalabka ee Kenya u dirtay maxkamadda ICJ.
Madaxweynaha Puntland oo la filayo in uu aado safar dibadda ah xilli Garowe la sheegay in lagu qaban doono shir looga hadlayo muranka ka taagan doorashada Soomaaliya.
Maxkamad ku taalla gobolka Hiiraan oo maanta sii daysay dad isugu jira rag iyo dumar oo dhowaan loo xiray bannaanbaxyada Beledweyne.
Golaha wasiirada Jubbaland oo hadda kulan ka leh shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Dowladda federaalka Soomaaliya oo saraakiil ciidan u dirtay deegaanka Xanan Bure ee gobolka Galgaduud si ay u kala qaadaan maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya.
Ciidamo isugu jira booliis iyo militari oo la dhigay xaafadaha Beledweyne si ay u joojiyaan banaanbaxyada maamulka looga soo horjeedo.
Ciidamada Itoobiya oo lagu eedeeyey in ay laayeen dad shacab ah.
Iyo Hindiya iyo Shiinaha oo xal ka gaaray muran ku saabsanaa xadka labada dal.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Khamiis, 11-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2021. Warkeena duhur Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali iyo Maxamed Shuuriye ayaa soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Dowladda Kenya ayaa mar kale maxkamadda ICJ ka dalbatay in dib loo dhigo dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Warkan goordhow Nairobi waxaa ka soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya warqad ay u qortay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo ay uga hadlaysay kiiska kala dhexeeya Soomaaliya ee quseeya muranka badda ayaa waxa ay shaaca uga qaaday inay ka codsanayso maxkamadda ICJ markii afraad in dib ay u dhigto dhegaysiga kiiskan oo lagu ballansan yahay 15-ka bisha Maarso eena soo aadan in si toosa maxkamadda uu uga bilowdo. Warbaahinta maxalliga ee dalka Kenya ayaa waxa ay siyaabo kala duwan u warinayaan dalabka cusub ee Kenya ay u jeedisay maxkamadda ICJ iyo waxyaabaha ku hoos duugan. Warqadan oo ay soo bandhigeen warbaahinta ayaa waxaa qayb ka mid ah ay ka hadlaysaa in Kenya ay weli doonayso in caddayn dheeraada ay u keento dhul ay sheegtay in Soomaaliya ay ku haysato balse Kenyaanka ay leeyihiin oo bariga fog ee badda Indian Ocean ka tirsan, islamarkaana sidaa daraaddeed maxkamadda ay uga codsanayso in kiiska wakhtiga loo ballansan yahay laga dib mariyo. Xukuumadda Nairobi oo dhowr jeer oo hore sidaan oo kale codsiyo ugu gudbisay maxkamadda ICJ, islamarkaana maxkamadda ay garwaaqsatay codsiga Kenya oo tiro saddex jeer oo hore ay dib uga dhigtay dhegaysiga kiiskan soo jiitamayay ilaa iyo 2014-kii oo dowladdii uu hogaaminayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay maxkamadan u dhiibtay kiiskan, ayaa iminka waxaa dhinaca kale soo baxaysa in Kenya ay waddo kastaa u marayso sidii Soomaaliya iyo Kenya hoggaankooda ay u wada fadhiisan lahaayeen, islamarkaana kiiska maxkamadda aan loo baahnayn in ay go'aan ka gaarto ee loo baahan yahay hoggaanka labada dal in go'aan kama dambeys ah oo xal noqon kara ay ka gaaraan. Balse dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer oo hore waxaa gebi ahaanba ay ka soo horjeesatay kiiskan in lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda ICJ, iyadoo Soomaaliya iminka ay ku jirto xaalad kala guur ahna ma jirto in ay culays badan saarayaan hoggaanka Soomaalida ee xilligan talada jooga sidii kiiskaas loo meelmarin lahaa la isuguna dabaridi lahaa khubarada ka qayb qaadan kara in meel wanaagsan la gaarsiiyo. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Isla wararka ku saabsan dacwadda badda ayaan ku guda jirnaa. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay dalabka ay Kenya u dirtay maxkamadda ICJ. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta war cusub ka soo saartay dhegeysiga dacwadda badda oo haatan hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano ICJ. Kenya ayaa qoratay codsi cusub oo ay ku doonayso in markii afraad dib loo dhigo dhegeysiga kiiska oo muddo soo jiitamayey, sida uu shaaciyey wargeeska Daily Nation.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Kenya ay dalbatay markii afraad in dib loo dhigo furitaanka dacwadda, iyada oo naqiilka ugu weyn ka dhiganaysa in xilligaani aysan Soomaaliya ka jirin dowlad sharci ah, maadaama uu wakhtigii uu ka dhammaaday dowladda haatan shaqaysa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya saaka oo Khamiis ah, 11-ka February 2021, waxay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ICJ ee xarunteedu tahay Hague, dalka Netherland, ay u qortay warqad ay ku sheegayso Soomaaliya inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwadda oo la muddeeyey dhowr isbuuc kadib, 15-ka Maars 2021, isla markaana aanay dowladda Soomaaliya marna aqbalaynin dibudhigis dambe oo afraad iyo shanaad, sababtoo ah dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay, qaynuun yaqaanada duniduna ay isku waafaqsan yihiin, justice delay is justice denied. Haddaad dib u dhigto xukun iyo maxkamad, waxay ka dhigan tahay inaanad maxkamadda aqoonsanayn ama ku kalsoonayn ama aanad rabin inaad cadaaladda hor tagto ayay ka dhigan tahay. Ma markii koowaadba? Maya. Sidaan idiin sheegay, hadda waxay noqonaysaa 15-ka March in la idhaahdaan mar afraad inta dib loo dhigo, mar shanaad ha la muddeeyey. Si Kenya ay dib ugu dhigto dacwadda, dhammaan waxay shaqadii ka eriday qareennadii difaacayay dacwaddooda. They fired all lawyers. Sheegashadoodan hadda ay rabaan inay dib u dhigaan, waxay leeyihiin waxaanu ka maqlaynaa wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya, siyaasiyiinta qaar ka mid waxa weeye inaanay dowladduba dowlad sharciba ka jirin dalka Soomaaliya.
Wasiir Dubbe ayaa tilmaamay in haddii ay maxkamadda mar kale ay muddeyso dib u dhigista dhegeysiga dacwadda badda ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, ay Soomaaliya u aragto cadaalad darro iyo in ay lunto kalsoonidii ay ku qabtay maxkamadda cadaaladda.
Waa nasiib darro dal dhan oo la sugayey oo yidhi dhammaan qareennadii ii doodi lahaa shaqadii baan ka eriyey. Sabab markii la weydiiyena waxay idhaahdeen waana khiyaamayeenoo waxay u shaqaynayeen meelo kale. Arrinta dibudhigista dacwadaha oo markii la afraad la rabo in dib loo dhigo oo aanu saaka diidnay, waxay dhabarjab ku tahay haddii mar afraad dib loo dhigo oo mar shanaad la geeyo cadaaladda adduunka iyo sumcadda maxkamadda, credibility of international justice system. Waa araxjab, waa dhabarjab, waa runtii waxay qiimo dil ku tahay maxkamaddii cadaaladda adduunka ee iyada lagu eeranayay in maalin walba inta warqad lasoo qoro la yidhaahdo ma geli karo, dib noogu dhiga, looyaradii baan erinay. Hadda waxaan arkaya kaxeerlaaliya ole qaar baa naga dhintay looyaradii. Everyday waa marmarsiin. Waxay aaminsan yihiin oo ay og yihiin inaanay baddan lahayn, waxay og yihiin inaynu helayno. They never thought, may filahaynin inay Soomaaliya awooddaa leedahay, qareenadeeda iyo xukuumaddeeda iyo dowladdeeda ay ku difaacan karaan cirkooda, dhulkooda iyo baddooda.
Madaxda mucaaradka ayuu ku eedeeyey wasiirka inay ka aamusaan arrimaha qadiyadda Soomaaliya, islamarkaana aysan ka hadlin marka lasoo hadal qaado dowladda Kenya.
Waxaan rabnaa siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed markay noqoto difaaca dalka in meel looga soo wada jeesto. Waxaan rabnaa inaanay dadka aynu ishayno ee isku hayno beysiga dhulka iyo cirka iyo badda inaanay fursad siinin. Waxaan rabnaa inay ka hadlaan siyaasiyiintu oo aanay aamusin. Waay, maxay u aamusan yihiin siyaasiyiintu? Marka Kenya lasoo qaado maxay u aamusayaan? Marka badda la dhacayo lasoo qaado maxay u aamusayaan? Marka dalka lagu soo duulo maxay u aamusayaan? Waxaan doonaynaa shacab, siyaasiyiin, xukuumad, baarlamaan, dowlad goboleedyo inaynu iskaashanno oo difaaca dalka uga soo wada jeesano. Waxaan ku soo gabagabaynayaa.
Dacwadda badda ee Kenya ee muranka ku gelisay badda Soomaaliya ayaa saddex jeer dib loo dhigay, waxaana markan afraad sanad ka hor maxkamadda ay muddeysay 15-ka bisha soo socota ee Maaj oo maalmo ay ka harsan yihiin.
Madaxweynaha Puntland ayaa la filayaa in uu aado safar dibadda ah xilli Garowe la sheegay in lagu qaban doono shir looga hadlaya muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa.
Jahwareer siyaasadeed iyo khilaaf hor leh ayaa ka dhashay shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la doonayo in lagu xaliyo muranka arrimaha doorashada Soomaaliya, kaas oo sida qorshaysan loo ballansan yahay 15-ka Febraayo ee 2021-ka. Muran adag ayaa hadda ka taagan halka ay tahay in lagu qabto shirka ku saabsan arrimaha doorashada Soomaaliya, waxaana arrintan kusii kala fogaaday dhinacyada siyaasadda dalka, gaar ahaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah kuwa maamul goboleedyada. Dhinacyada kale ah Puntland, Jubbaland, Aqalka Sare iyo Midowda Musharaxiinta ayaa dhammaantood ku baaqay in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho, islamarkaana laga qaybgeliyo saamilyada siyaasadda dalka. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in haatan ay soo shaacbaxeen muran xooggan oo u dhexeeya dhinacyada iska soo horjeeda, kaasi oo ku aadan goobta shirka lagu qabanayo oo aad loogu kala aragti duwan yahay.
Wasiirka warfaafinta ee Xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Dubbe ayaa mar kale waxa uu ku celiyey in shirka arrimaha doorashada lagu qaban doono magaalada Garowe.
Baaqan uu madaxweynuhu soo saaray waxa uu tusaale u yahay oo uu daaran yahay in lagu sii ambaqaado sidii dalkan ay doorasha uga dhici lahayd 2021 sida ugu dhaqsaa badan, laguna dhammaystiro heshiisyadii 17-kii Sebtembar. Waxa kaloo runtii aan soo baxbaxaya hadallo aanan runtii filahaynin oo ah in la bedelo goobtii uu madaxweynuhu ku baaqay. Tii hore wuxuu ku baaqay Samareeb, waa la wada tegay 1-dii bisha. Tan hadda 15-ka Febraayo ee uu madaxweynuhu ku baaqay in Garowe la isugu tago oo ah caasimadda Puntland, magaalo nabadeed, magaalo lagu yaqaano martisoorka, waxaanu filaynaa inaanay magaaladana qaban. Tan saddexaad waxa weeye, waxa aanu rabnaa inaanu in badan aanu ku baaqayna sidii madaxweynuhu ka sheegay golaha shacabka in mar walba ay madaxda dowladda federaalka oo madaxweynuhu ugu horreeya ay diyaar u ahaayeen in dalka doorasha ka dhacdo iyadoo la wada dhan yahay oo la hirgelinayo 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa. Waxaa kaloo aanu tixgelinaynaa baaqii ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo inagula talinayay in aynu isugu nimaadno shirar dambe si doorashadu inagula bilaabto. Golaha ammaanku waa hay'adda ugu sarreysa dunida ee amniga iyo sharciga. Waxaanu isleenahay runtii inaynaan maanta u baahnayn in lugta la jiido. Waxaanu u fahmaynaa 6dii bilood ee soo socotay sidii lugta loo jiidayay doorashada in ilaa hadda loo jiidayo lugta, laakiin dowladda federaalka iyo madaxdeeda waxaa ka go'an in shir la isugu yimaado, in Garowe la isugu yimaado, 15-ka bishana la isugu yimaado si loo fuliyo heshiisyadii 17-kii Disembar, dalkuna doorasho waado.
Cabdi Barre Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay KNN ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in shirka uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo lagu qabto magaalada Muqdisho, islamarkaana xal waara laga gaaro muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka.
Muhiimaddu markaan waxay tahay in Soomaali isu timaado, in Xamarna isugu yimaado, in bulshada rayidka iyo maaragtay saamilada siyaasadeed iyo beesha caalamka qaybka oo baatimeelka wadankanka iyo maamul goboleedyadu waxa la wada dhan yahay iyo doorashada loo wada dhan yahay in la qabtay noqonaysaa. Haddii dalka dibudhac iyo maaragtay fashil ku yimaado, mas'uuliyadeeda maamul goboleed la weydiin maayo, siyaasikeed la weydiin maayo, xukuumad la weydiin maayo, baarlamaan la weydiin maayo. Haddii dalku wanaag horumar gaaro, waxa weeye madaxweyne fiican baa dalkii wada horumar gaarsiiyey. Haddii dalka dibudhac iyo maaragtay sidoo hadda ku jiro doorashada maaragtay doorashada hadda la isku khilaafay iyo dhibka maanta taaganna, madaxweyne horaa ka dambeeyaa la leeyahay. Hadda waxa weeye tala uma baahna, waa la fadhiisanayaa. Daqiiqad waxaan ka dhammeyn 3 maalmood baa shirkaas socon doonaa, xal baa la gaaraya, horaa laga soconaya, dowladda hore xildhibaanadii baa la xulaya. Intaas kaliya meesha taalla. Cidanba hadda macangag noqonaysa iyo tayada hala raaco ninkii oran jiray meesha waa ka baxay, waa madaxweynihii hore, taladaas wax ku leeyahay. Marka taasa hadda imaanaysa, aad baana u soo dhaweynaya maaragtay in talada wanaagsan dalka lagu hirgelinayo.
Dhinaca kale, warar ee heshay KNN ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku wajahan yahay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo la sheegay inay ka dhigan tahay in Puntland aysan u diyaarsaneyn inay shirka ku qabato magaalada Garowe. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan iclaamiyey shir la isu imaanayo loogana hadlayo arrimaha la isku mari laaya ee ka taagan hanaanka doorashada, kaasi uu sheegay inuu 15-ka Febraayo ka dhacayo magaalada Garowe. Ilaa iyo hadda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaan ka hadlin shirkan uu iclaamiyey Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka dhici doono magaalada Garowe.
Maxkamad ku taala gobolka Hiiraan ayaa maanta sii daysay dad isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo dhowaan loo xiray banaanbaxyada magaalada Beledweyne. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan ayaa maanta sii daysay 7 ruux oo iskugu jira rag iyo dumar oo muddo ka badan 2 isbuuc ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Beledweyne. Sii daynta 7dan ruux ayaa ka dambeysay kadib markii lagu waayey wax dembi ah, sida ay sheegtay maxkamaddu. Magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan saldhigyada ku yaala waxaa ku xiran dad badan oo shacab ah, kuwaasi oo la sheegay inay ka soo horjeedaan maamulka Hirshabelle. Waxaana ciidamada amniga Hirshabelle muddooyinkii dambe ay ku xirayeen magaaladaasi dadka dibadbaxyada ka dhigaya gudaha magaalada Beledweyne. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciise oo ka mid ah dadka maanta ay maxkamaddu sii daysay oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa wax uu ka warbixiyey waxyaabaha lagu soo eedeeyey, isagoona sheegay inay sii wadi doonaan mowqifka ay ka taagan yihiin maamulka Hirshabelle. Tan iyo markii la doortay madaxda maamulka Hirshabelle waxaa magaalada Beledweyne ka dhacayay banaanbaxyo waaweyn oo lagu soo horjeeda maamulkaasi.
Waxaana dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaan Harmacad, kuwaasi oo la sheegay inay ka hortagayaan maleeshiyada Jenaraal Xuud oo degan duleedka magaalada Beledweyne, islamarkaana si weyn ugu soo horjeedo maamulka Hirshabelle.
Mahadsanid Farxaan. Golaha wasiirada Jubbaland ayaa hadda kulan ka leh shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Warkan waxaa goordhow Kismaayo ka soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa haatan shir guddoominaya kulanka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana kulanka intiisa badan maanta looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka, ammaanka iyo sidoo kale khilaafka xilligan ka taagan arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulanka haatan shir guddoominaya ayaa golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland waxa ugu horrayntii warbixin dhaba uu ka siiyey shirkii Dhuusamareeb 4 ee ku soo idlaaday dhowaan magaaladaasi, kaas oo fashil ku soo dhammaaday. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markaa maanta la filaya in golahu uu sidoo kale kala tashado sida laga yeelayo arrimaha shirka uu ku baaqay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrimaha kale ugu waaweyn ee xilligan shirka looga hadlayo waxaa qayb ka ah arrinta markaasi ee xilligan Jubbaland iyo dowladda dhexe isku hayaan, taas oo ah xaaladda gobolka Gedo, waxaana markaa golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ay maanta soo saari doonaan bayaan cada oo ku saabsan xaaladda muranka uu ka taagan yahay ee gobolka Gedo, taas oo markaa dib u dhigtay doorashada dalka. Arrimaha kale ee ugu waaweyn ee kulanka lagu falanqaynayo ayaa waxaa ka mid ah sidii markaa laga yeeli lahaa ciidamada ku sugan gobolka Gedo oo ay dowladda Soomaaliya halkaasi geysay, iyo sidoo kale xaaladda gobolka Gedo oo iminka maamulka Jubbaland ay sheegtay in laga dayrinayo. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay in shir ay isugu yimaadaan dowlad goboleedyada gobolka Banaadir, kaas oo ka dhacaya magaalada Garowe, waxaana markaa Puntland ay iyaduna dhankeeda sheegtay oo ay soo dhoweysay marka hore kulanka uu ku baaqay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo iyaduna ay ku talisay in lagu qabto magaalada Muqdisho, waxaana go'aanka Puntland ku taageeray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ciidamo kala dhex dhigtay maleeshiyaad ka kala tirsan laba beel oo uu dagaal ku dhex maray deegaanka Xanan Buure ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Wasiiro, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ay weheliyaan saraakiil ciidan, odayaasha dhaqanka ayaa ku guuleystay kala qaadista maleeshiyaadkii isku horfadhiyay Xanan Buure. Ammaanka guud ee deegaanka Xanan Buure ayaa lagu wareejiyey ciidamo isugu jira militari, boolis iyo nabad sugid, waxaana ciidamada ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo amniga deegaanka ay ku xaqiijinayaan.
Wararka ka imanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada xoogga iyo kuwa booliska Soomaaliya ay maanta howlgallo looga hortegayo bannaanbaxyo laga cabsi qabo gudaha magaaladaasi inay ka dhacaan waxay ka sameeyeen waddooyin dhowr ah oo magaalada Beledweyne ka tirsan. Ciidamada ayaa howlgallo ka bilaabay waddada dheer ee Nuurxawaad ilaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada ay maanta baarayeen shacabka iyo gaadiidka isticmaala waddada dheer ee xidhiidhisa Nuurxawaad ilaa iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Ma jiro weli wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Beledweyne.
Warka duhur ee KNN ayaadna weli la socotaan saaxiibayaal.
Iminkana aynu u galno wararka dibadda. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in ciidamada federaalka ee Itoobiya ay sida muuqata duqeyn aan kala soc lahayn ka geysteen magaalooyin ka tirsan gobolka Tigreega ee dalkaasi. Human Rights ayaa sheegtay in madaafiicda ay ciidamada Itoobiya adeegsadeen horraantii dagaalka ay ku dhaceen guryo, cisbitaallo, iskuullo iyo suuqyada magaalooyinka Makhalla, Humera iyo Shire, ayna ku dhinteen ugu yaraan 83 qof oo rayid oo ay ku jiraan carruur. Tobanaan kun oo qof ayaa la tilmaamay in ay ka barakaceen gobolka Tigreega tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya militariga Itoobiya iyo xoogaga TPLF horraantii Nofembar sanadkii tegay ee 2020. Xukuumadda waa ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku doodaysa in ciidamadeedu aysan wax dhibaataa u geysanin dadka rayidka ah ee ku nool gobolkaasi.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, wadamada Hindiya iyo Shiinaha ayaa isku afgartay in la kala qaado ciidamada labada dal ee isku horfadhiya xadka kala qaybiya. Wasiirka gaashaandhigga Hindiya ayaa arrintaasi sheegay kadib muddo bilooyin ah oo labada dhinac ay is horfadhiyeen. Wasiirka gaashaandhigga ayaa baarlamaanka dalkaas u sheegay in heshiiskan uu yimid kadib markii uu qaatay dhowr wareeg, iyadoona heshiiska uu u dhexeeyey taliyayaasha militariga iyo diblomaasiyiin. Dhanka kale, wasiirka difaaca ee dalka Shiinaha waxa uu sheegay isaguna in ciidamadii labada dal ee xadka isku horfadhiyay la kala qaaday. Bishii Juun ee sanadkii hore ayay ahayd markii 20 askari oo Hindiyaan ah ay ku dhinteen rabshado ka dhacay xadka kala qaybiya labadaasi dal.
Intaana waxaa ku dhan warkii duhurnimadan aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Cidda warka iyagu seegay mar kale ayay dib kaga heli kartaa boggeena internetka radiokulmiye.com ama baraha bulshada ee KNN. Tani kulankan xiga, amaane Allah.